Maamulka dowladda hoose ee Laascaanood ayaa siminaar u furay shaqaalaha dowladda hoose ee Laascaanood. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Liban Qaran.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo kaashanaya hay-adda Tisbalasa ayaa maanta soo xidhay tababar u socday muddo 3 maalina shaqaalaha dowladda hoose iyo qaar ka mid a bulshada magaaladaasi. Tababarkan oo ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa wadada isku xidha garoonka diyaaradaha iyo magaalada. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka faa'iidaysanayay siminaarkan, iyagoona sheegay inay wax badan ka faa'iideen intii uu socday.
Inaan hadda maanta waxaa weye waxaanu joognaa tababarkii labaad ee loo qabtay guddiga korjoogteynta waddada airportka Laascaanood, waddadaas oo ay iska kaashanayaan hay-adda USAID, programka TIS Plus iyo dowladda hoose degmada Laascaanood. Tababarkan oo ah tababarkii labaad ee loo qabto guddiga korjoogteynta, guddigaasoo ka kooban dowladda hoose iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka iyo dadweynaha. Tababarkaasoo lagu qaatay casharo fara badan oo ay ka mid tahay maareynta, xalinta khilaafaadka, korjoogteynta. Runtii wax badan baanu ka faa'iidaysanay. Tababarkii koowaadna wuxuu ka dhacay magaalada Burco, iyadoo runtii wax badan aanu ka faa'iidaysanay oo ku saabsan sidii hawshaas loo kormeeri lahaa. Waxaan sidoo kale jeclahay, anugu magaca guddiga ku hadlaya, inaan u mahad celiyo hay-adda TIS Plus, programkan iyo dowladda hoose degmada Laascaanood oo mashruucan si wanaagsan uga qayb qaadatay.
Gabagabadiina waxaa si wada jira tababarkaasi usoo xidhay xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud iyo maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, iyagoona u mahad celiyey hay-adda Tisbalasa iyo xubnihii ka faa'iidaysanayay tababarkaasi.
Maanta waa 23-kii bishii 10aad 2019. Seminaarku wuxuu inoo soo bilowday 21-kii bishan, maantana waxa weye waa gebagebadii. Sida halkan de hore looga dhawaajiyey ama tiimkii trainingka qaadanaya ay sheegeen, in casharo muhiima lagu qaatay oo kala duwan oo isugu jira engineering iyo trainino kale oo ay ku jiraan xalinta khilaafaadka iyo waxyaabo la mid ah. Runtii waxa weeyaan waa casharo muhiima. Waxaan rajaynaynaa dee inta halkan tiimka fadhiya ee trainingka galay ee isugu jira injineerada iyo shaqaalaha iyo organisation kale ee halka wada fadhiyaba in trainingka maanta ay qaateen inuu noqdo mid ay uga faa'iideeyaan bulshada iyo deegaankaba ay uga faa'iideeyaan, inuu noqdo mid aan halkan lagaga kicine ay weeleeyaan oo waxa weeye referencega ay qaadanayaan maanta ee bugaagta la siiyey iyo inta ay maskaxda ku qaateen waa waxa lagu guddoonsiinayo shahaadada halkan taalla, oo ah mid aan layska siinina ay tahay mid ay mutaysteen oo ku mutaysteen sida wanaagsan ee sharafta leh ay u qaateen trainingka iyo wakhtigii loogu talagalay iyo kasoo qaybgalka. Waxaa looga doonaya inay u fuliyaan wixii ay qaateen, sida ay u qaateen inay u fuliyaan.
Waa kolley waa madal dambe oo muxuu ahaa iska duhura. Aad iyo aad baad dhammaantiin mahadsantihiin. Mar labaadna waan salaamaynaa. Waxaan halkan idinka mahad celinaynaa saddexdii cishay halkan joogteen, si aad uga soo qayb gasheen workshopkan, si wakhtigiina aad u hurteen. Waan idinka mahad celinaynaa. Kolley aqoon badan baad ka korsateen oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaan ugu muhiimsan oo aqoontii inaan sii gudbino oo hadday khilaafaadka tahay, hadday arrimihii kale dhown la qaatay tahay, in bulshadii aada u sii gudbisaan oo wixii aana noqon wax inta buug lagu qoray la iskaga tegey. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad wixii aad halkan ku barateen saddexda cisho inaad ku dabiqi doontaan, inaad bulshada uga sii gudbisaan. Hay-adda Tisbalasana, saan marar badan oo hore sheegnay, waa hay-ad waxqabad ku suntan degmada Laascaanood. Kolley wakhti dhowna inaanu marka laamiga xadhigga laga jarayana inaan ashaado culus siino baan rajeynayna, haddii Ilahay adma xaflad weyne u qabanno. Marka iyana waxaan leeyahay howlahaad nala wadeen noo sii labalaaba.
Ugu dambayntiina waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey dadkii ka faa'iidaystay tababarkaasi. Walibaan Axmed Ciise Libaaqaran, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.